Saaro jabka, qaylada, qalalaasaha, fawdada, busaaradda, fakhriga, sumcad xumada ayay ku hogaamisay saldanada reer Sallaxlay doorka kan in Cabdiraxmaan uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u tudheen dalka, waxay u naxeen dalka. Maaha qabyaalad sida dadka qaylinaya ee Wajaale ka soo qaylinaya. Reer Salaxley qabyaalad may raacin ee waxay raaceen isbeddel, waxay raaceen waaga baryaya, waxay raaceen diblomaasi Doctor Cabdiraxmaan shakhsiyadiisa. Reer Salaxley uma socdaan qabyaalad. Haddaba maqlaysaan, uma socdaan qabyaalad, waxay raaceen isbeddel, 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 isbeddel. Ee iska daaya qabyaaladda sida reer Salaxlay oo kaalayo isbeddelka qayb ka noqda meel kastoo aad joogtaanba. Waanaan ugu hambalyeynayaa degmada qadiimka ee af Soomaaliga iyo gabayga. Aad baan ugu hambalyeynayaa dadka gobolka Gaaroodi iyo degmada Salaxley iyo nawaaxigeeda. Hambalyo gaara oo khaasa ayuu caaqilku idiin soo diraya. Calaa raas walcayn bay carabtu tirahdaa. Waxaan idin leeyahay calaa raas walcayn. Aad iyo aad baa maalintii dhaweytala uga baxsateen oo si qiimo leh oo sharaf leh reer Salaxley oo ay isbeddelka idinku horkacdeen. Waxaydaan leedhgarayna ma guulaystaan, waxaydaan horkacaynina ma guulaystaan. Caqliyadii ummadaatiin, maskaxdii ummadaatiin, garaadkii ummadaatiin, af Soomaaligii ummadaatiin, gabaygii ummadaatiin. Waxaydaan buunbuuninima buunbuunisna, waxaydaan dhaqaajinina dhaqaajisna. Gaadhi aydaan dhaqaajinini bilaa buuri iyo bilaa injiin weeye. Wax aydaan hagaajinini ma hagaagaan. Marka ummadda haga, dalka haga, ummadda haga, shacbiga haga, isbeddelka haga, qayb ka noqda, leedh gareeya, gobol walba idinku qayb ka noqda. Maskaxdii iyo caqligii iyo garaadkii Gaaroodi buu yaallaa. Garaad baa layidhi waa reer Gaaroodi baa iskale. Soo hadda halkaa ima maqlaysaa? Taana waan idinkula dardaarmaya reer Gaaroodi. Intaa marka laga soo tago, waxaynu yar dul istaagaynaa ahamiyaddeenii muhiimka ahayd marka aynu ka nimaadno soo dhaweynta qiimaha leh aynu maalinta Isniinta ka wada shaqaynayno. Haddii aad qaab cusub oo aynu kusoo dhaweyn karno boqorkii aad hayso, qadka telefoonka igala soo xidhiidh. Nambarka idaacadda ee 98 isla caawadan waa free oo waa furan yahay. Haddii aad hayso waxa weeye aragti kale, Messengerka igu soo dirin, kastoona inta badan joogin, laakiin waan joogaya labada cishee dambe. Haddii aad hayso nambaradayda kale privateka ee khaaska ah, muxuu ahaaye, ii shaksiga aad hayso, iyagana gacanta ku sito, iyagana si toos ayaad waxa weeye uga soo xidhiidhaysaa. Soo dhawaada oo qaabka aynu soo wada dhaweynayno Boqor Cusmaan Abuurmado aan ka wada shaqayno sidii tii Salaxlay aynu dhammaantiinba uga wada shaqaynaynay wacdaraha reer Gaaroodi ka dhigayay deegaanka. Waxaan arkayay barnaamijkeeni kalenu gelaynaaye Muuse oo maanta ka ooyaya Wajaale ayaa caruurta difaaca maxaa usoo cararaysaa? Carruurtii ka hor fadhida ciyaal iskuul bil isxambaar ay ahaayeen, kuwii soo yaacay maaha. Kuwa soo yaacayna sababtii way sheegeen oo gawaadhidii shiidaalka laga shubtay, qorigii dhacaya nafta lahaana waa lagala soo baxay, gawaadhidii cabdibilayaasha ahaa ee fayfla ahaa ee xufta ahaa ee afarta koone ku marayeenna intoodii qiimaha lahayd waa laga soo saaray, qorigii qiimaha lahaana waa laga soo saaray. Deetana ummadiisa soo abaabushay oo tan iyo Gaalkacaya isku xidhan oo deliya diba dollarka looga dirayo ayaa waxay ku duldhaceen gawaadhi bilaa shiidaal ah, ciidan mushaharkoodii laga dhaawacay, ciidan xaabadii laga iibinayo oo laleeyahay suuqa xaaba ka soo gurta, ciidan gaajoonaya, ciidan lacagtoodii la musuq maasuqay, ciidan qabyaalad iyo qoqob la dhex dhigay ayaa laga soo duldhacay. Ciidankiina waxaa ku kalifay leadership xumo iyo hoggaan xumo. Ninka soo cararay waa adiga, ninka leadership xumada ku kalifay waa adiga, ninka ciidanka baabiiyey waa adiga. Caruurta Wajaale ku dhegaysanaysa iyo hooyooyinka beerahooda iska falanaya ee caanahooda iibinaya ee suuqyada iska jooga, iyagu maaha kuwaad ka dul ooyi lahayd. Maati baa la yidhaahdaa, waa shacbigii ganacsanayay suuqa Wajaale, beeraha fadhiyey, Geedbalaar laga keenay, Gabiilay laga qaaday, 26-ka Juun laga qaaday si stadiumka lagugu camiro. Sababaad uga dul oydaa oo aad uga dul catowdaa Muuse uma taallo. Hore dalkan waxaad tilmaamtay, hore dalkan in loo xoreeyo loo dagaalamo oon dadku u yaaci jirin. Hore waxaa fadhiyey nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur oon Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Ayuub iyo Habar Sheekh Isxaaq iyo Habar Arab midna aan afkiisa laga maqal ee yidhi waxaan ahay hoggaankii SNM.
Oo ka degay magaalada Addis Ababa, oo ka degay Muqdisho, oo ka degay beesha caalamka, Londontanna base iyo headquarter ay u ahayd. Wuxuu kaxeeyey dad iyo dal midaysan. Wuxuu mideeyey quluubta Sheekh Saxaaqiyadda, iyada oo hawdka ugu kooneeya ilaa hawd fooxa loogu ridayo awowgay Sheekh Isaxaaqa oo uu sharka naga hay. Adna saaka reer Wajaale ayaa tabaad adigu dhigtay uga dul barooranaysa, aad uga sheekaynaysaa 88kii iyo leaderkii iyo hoggaankii. Inaad ku dayataabay ahayd siduu guusha u keenay Cabdiraxmaan Tuur. Haddaad tiri reera ay soo weerarayo, qabiilo ay soo weeraray, haddaynu qaran ahayna commander of chiefka qaranku waa adiga, Genaraal Nuux Taanina waa generaalka ciidanka. Waxaanad adigu dhiginaa ma dhigin. Ma talaxumadaadii baad ka ooyeysaa? Ma ciidankii aad habeenkii saqda dhexe kala soo baxday baad ka ooyeysaa? Ma lacagtii aad kala shaxaaday? Ee wuxuu yidhi marka uu dan leeyahay qarafayste kama dhaco, markuu tiisa qumiyana waa qabiili baatila, qarafayste kama dhaco. Haddaa maqlaysaa? Markay lacag iyo qarash timaadana iimaankiisu waa qolol fakhrigu dego. Ma waxaad ka ooyeysaa qolalkaagii fakhrigu degay, Xaaji Muusow? Ma waxaad ka ooyeysaa talaxumadaadii aad keligaa tashanaysa ee dictaatoriyadda jahligu ku darsamay? Dictaatoorku markuu aqoon leeyahay atleast waxna uu khaldaya, waxna uu xumaynaya, oo taladoo dhan xagga rabbay ka timaadaa, laakiin aadamo wax waa seegaya. Laakiin dictaatoorku markuu bilaa aqoon noqdo, cidna aanu la tashanaynin, waa most dangerous, waa sunta ugu khatarsan ee aadamo heli kartaa, waa dictatoriyad. Waxay qofka ku kalifaysaa xataa inaad tiraa geed suna ha cunin, uu ku cararo, u yidhahdo waan cunaya, waa caleenoyo geed, deetana dhinto. Adaa u tilmaamaya. Waxa ku riixaya waa dictatoriyadii. Waxa suntanna waa aqoon darra, waa jahli weeye. Ninkaasaad markaa la mid tahay, Maxaaji Muuse. Baroortii saaka Wajaale may ahayn shacbiga reer Somaliland, may ahayn reer Wajaale iyo carruurtii ku hortaagnayd oo ku ciishay. Baroortii iyo ilmadii iyo catawgii iyo calaacalkii saaka kaa baxayay Wajaale waxay ahayd tala xumadaadii. Qiyaamaha qaar marka sidaa loogu tuuro tii kululayd ayay odhanayaa yaa laytanii fulaana khaliila, maxaan hebel saaxiib uga yeeshay? Yaa laytanii, maxaan sidaan u yeelay baad adduunyadii adigu taagantay adigoon fulaanna eersanaynin. Kuwa naarta lagu tuuray waxay leeyihiin maxaan fulaan ula saaxiibay? Adigu laakiin taladan adigaa lahaa, keligii taliya. Yaa laytanii, maxaan sidaa u yeeloon ciidanka ugala soo baxay? Maxaan ummadda u kala qaybiyey? Maxaan ummadda u kala sameeyey? Markaa horta jabkii dhacay iyo waxa soo cararay saaka waxaad ku khudbadaysay ninku markuu dalkiisa difaacayana soo carara maaha. Muuse Fifle, adigii baa maaratoonka inoo matalaya meeshan, adaa yidhi colaad iyo nabadda adaa haya, markii dambena maaratoonkii baadna hor kacday. Haddaa maqlaysaa masaa lagu uhi Muuse Fifle al migista Xayla Maryan al Xayla Salaaso al muxuu ahaa kii ordi jiray, maxaa la odhan jiray? Hay Salaasa al marathon al Mo Farax al orodyahan bilmia 25 daqaa'iq al Muuse Orod al Fifle al Xariif xuf. Ninka carabku ma kaa maqna inuu ciyaarta kula matalo. Saakana intaad u jala noo fadhiisatay hayaad ilmada sii daysay. Naf yahay, naf yahay, naf yahay, nolosha cusub soo dhawey. Hadaa sidan u ikhtiraacay nolosha, hadaa ikhtiraacay, ha nooga dulooyin carruurtayda reer Wajaale iskuullada ku jirta. Warya dadka beeraha noo barwaaqada ayar iskaga jira ee masaakiinta ha ka dul ooyin. Hadaa maqlaysaa? Kuwii ka kululaaba dhulka ay hubka dhigeene, masaakiinta yareer ee beerahooda joogta ee aad galbeedka ee dibiga yar kuu dhiibay ee kuuhi dibigan iyo balka noo beer, buuqa kala dulkaala. Dictatoriyadan adigaa dhigay, buuqan adigaa dhigay, qalalaasahan adigaa dhigay. Reer Wajaalana ma dhigin, shacbiga Gabiilayna ma dhigin, shacbi kaloo meel kale joogaana ma dhigin. Kala qaybiyihii adiga weeye, qasaariyihii adiga weeye, qasnad xidhihii adiga weeye, qalalaasaridihii adiga weeye, waxmakatarihii adiga weeye. Anigii adigaana isog inaad naftaada ka ooyeyso, cid kaloo deersanaysaa ma jirto. Luumu anfusakum baa layidhi maalinta qiyaame. Laakiin kuwaas waa kuwale fulaan baana khalday. Adiga ayaa ku khalday, adiga ayaa ku khalday. Haddaa maqlaysaan? Bisadu afar bay dhashaayoo saddex bay cuntaa.
Sidaa markii lagugu dhiba sida bisada shacbiga ay cuntay oo aad cadow gude iyo qabiil iyo faqash iyo reehebel iyo iska geeji. Oday weyn oo muctarif aanu maalin sheekaysanay, odayaasha Somaliland ugu waaweyn. Deetana wuxuu yidhi waxaan u galay Muuse Biixi. Markii aan u galay Muuse Biixi oo maalintii ciidanku jabay, ayuu saa yidhi isdifaac buu ku jiraa buu yidhi. Markaa anagoo koobka femel iskaga cabaynoo sheekaysanaynaa ayaan u galay buu yidhi. Saan dareemay buu yidhi inuu markiiba isdifaac ku jiro. Baashan la yidhaa miirkaadka soo madarag ee bisada yaree markaad dokumentariyada daawanaysaan saxaraha ku nool ee intay godka gasho waxay iyadu iska eegaysaa baasha haada loo yaqaano meerkat baa af Ingiriisi lagu yidhaahdaa. Deetana intay saa tiraahdo saa tiraahdo oo cirkay eegaysaa oo hareeraha eegtaa iyadu, haddaa maqlaysaa. Deetana tabtii miirkaadka ayuu saa eegay buu yidhi, isdifaac isgeejinaya maanaa jabay. Deetana isagoo saa isu geejinayo saa ii taagan oo arkay isla iska geeji dee maaragtay difaac ku jiro oo balaayo junuud buu la dagaalamaya wuu saa isu xidhxidhay saa leh naqaskuna dirqi kaga gurmayo ayaan u galay buu yidhi. Saani madaxweyne wixii dhacay way dhaceene, bal imika wixii maxaabiista la hayo iyo wixii dhintay iyo intii gawaadhiya tagtay iyo say waxu rogmadeen, balaynu dee dalka isku ummadda isku abaabulna oo midnimo kaga baxna wixii dambe. Markaasuu saa yiri buu yidhi haye ya midnima ha horta waa sida hablaha yarare foodayda ayuu ficil isbuufiyaa.